Xilka laysku taagiyo tartan adag markuu jiro, qof la soo tijaabshaa taageerada la siiyaa. Xilka laysku taagiyo tartan adag markuu jiro, qof la soo tijaabshaa taageerada la siiyaa. Waxaan uga socdaa taas tira baarlamaana reer Puntland u tagay Xamar, waanaad kala taqaaniin. Waxaan uga socdaa taas tira baarlamaana reer Puntland u tagay Xamar, waanaad kala taqaaniin. Taya ciidan lahayniyo been laguma tooqe, Sacdiyaa tilmaanayd kula taaban karabay tustay reer Puntlaando. Puntlaando waa gabar tixgelin mudan. Taya ciidan lahayniyo been laguma tooqe, Sacdiyaa tilmaanayd kula taaban karabay tustay reer Puntlaando. Puntlaando waa gabar tixgelin mudan. Yaynaan turunturoonine roonine, dadka reer Puntlandow, mar labaad isgarab taago, ugu celiyo 10 jeer. Yaynaan turunturoonine roonine, dadka reer Puntlandow, mar labaad isgarab taago, ugu celiyo 10 jeer. Sacdiyay tirigiyo tooshno baxaad tahay, tubtaa khayrka raaco, rabbigan ku taageer. Sacdiyay tirigiyo tooshno baxaad tahay, tubtaa khayrka raaco, rabbigan ku taageer. Taya ciidan lahayniyo been laguma tooqe, Sacdiyaa tilmaanayd kula taaban karabay tustay reer Puntlaando. Puntlaando waa gabar tixgelin mudan. Taya ciidan lahayniyo been laguma tooqe, Sacdiyaa tilmaanayd kula taaban karabay tustay reer Puntlaando. Puntlaando waa gabar tixgelin mudan.
Mahadcelinta iyo soo dhoweynta guusha Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa og tihiin, waxaa maanta la soo gebagabeeyey oo halkaa ku soo dhammaaday baarlamaankii labada aqal ee Puntland lagu dooranayey muddadii lasoo dhaafay oo ilaa 8 bilood, 7 bilood meelahaas inay tahay aan qiyaasayo.
Muddadaas xildhibaanada maanta soo baxay oo halkan jooga waxay soo mareen halgan dheer oo ilaa iyo wakhtigii laga soo bilaabay doorashadu bilaabatay iyo ilaa iyo maanta ay soo wadeen dadaalkoodii siday guusha ay maanta gaareen ay u gaari lahaayeen. Xildhibaan Sacdiya waxay ka mid tahay xildhibaanadii baarlamaankii 10aad soo shaqeeyey, deegaankeeda u soo shaqeeyey, dalkeeda u soo shaqeeyey, matalaad dhabana la timid. Haddana Ilaahay wuxuu jaanis iyo fursad u siiyey inay mar labaad ku soo noqoto baarlamanka 11aad oo maanta lagu soo gebagabeeyey iyada iyo shan xildhibaan oo kale. Sidaas darteed waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno intii dadaalkan iyo juhdigii iyo wakhtigii dheeraa oo lasoo maray nagala soo qayb qaadatay, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, xildhibaanada saaxiibadeed ah oo kuwa reer Puntland iyo kuwa reer Jubbaland, beesheeda oo ugu horeeya suldaankeeda iyo nabadoonadeeda iyo odayaasheeda, dhammaantood in allaala iyo intii saaxiib mid jooga iyo mid maqan, intii ka soo qayb qaadatay xafladdan maanta aan caawa guushaan aan caawa u dabaaldegayna, waxaan rabnaa dhammaantood inaan idhaahno waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Xafladdan ujeedkeedu marka waxaa weeye mahadcelinta dhammaan intaa ka soo qayb qaadatay oo aan horay idinku soo sheegay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa xildhibaano saaxiibadaya oo safar nooga yimid oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Xasan Yare iyo Xildhibaan Geelle. Waxaan iyagana leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, abaalkaasna waa idiin hayn doonaa, waan idiin gudin doonaa haddii Alla idmo, insha Allah.
Sacdiya waxay ku jirtay dadkii farakutiriska ahaa oo qadiyadda bilowgii ilaa dhammaadkii si isku mida ugu taagnaa. Sidaas darteed waxay mutaysatay in kursiga lagu soo celiyo. Annaguna waa ku garab taagannahay, waana ugu hambalyaynaynaa.
Sacdiyaa maanta noo lixaysay oon ku faraxsanahay inay ahayd xildhibaan hore, aana ka faa'iidaysan doona khibraddeeda ay xildhibaannimada kusoo shaqaysay 5-tii sano tagtay.
Caawa aan markhaati wada nahay walaasheen Xildhibaan Sacdiye Salaad Halganto oo ku suntan 5-tii sana ee aan ku jirnay tiiha iyo iska dawareegga iyo ku-tumashada dastuurka iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, gabadhii astaanta u ahayd inay dulmiga diiddo, cadaaladda u hiiliso, xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ay ilaaliso, astaanta u ahayd ayaan caawa u dabaaldegaynaa. Sacdiyo waan soo wada shaqaynay. Maxay kaga duwan tahay dadka kale in isweydiiyaa laga yaabaa? Waxay kaga duwan tahay waa gabar. Rag badan oo baarlamaanka labada aqal markii dastuurka lagu tumanayey ee baarlamaanka la afgembinayey ee muddo kororsiga la sameynayey ee dowlad goboleeda lagu duulayey ee ciidamada shisheeye la isticmaalayay, rag badan markay hoganayeen, Sacdiye gabadhii ka dhidhisay bay ahayd. Sidaas ayay ku muteysatay inaa loogu magacdaro inay hormuud u tahay halgankii qaraaraa ee lagu difaacayay xurriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Mulkiilaha dowladda iyo magacyo aan maqli jiray baa waxaa hadda soo socota mulkiilaha baarlamanka. Taa waa inay ka diyaar garoobaan ummadda Soomaaliyeed. Yani sax ma aha. Soomaali cidday dooranayso, masiirkeena ciddaan u dhiibanayno waa inaan ka fikirnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Shaqada cusub oo la qaban doonaana waa ka duwan tahay waktigu, waktigii horena waa ka duwan yahay. Sacdiyo waxay la tahay, waxaa la yidhi markaad dagaalka ku jirtid qofka waranka kula haya qof kasta waa kaaga dhow yahay. Marka waxay la tahay qofkii gacanta ay isku hayeenoo haddee furbigu waa waran oo kaleeto, warankii ninkii saaxiibkii la hayana waa joogaa, isagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Warmuhu inay bataanna waa rajaynayaa si halganku u sii bato oo cuslaado.
Anigu runtii waan la joogay, inkastoo aanaan isku shaqo ahayn, laakiin dhowr goor baan aqalka golaha shacabka tegay annagoo guddiga dastuurka ah. Shaqadoodu waa ka muuqatay meesha, aad iyo aad bay uga muuqatay. Dee ninkii liitaana waa iska harayaa, ninkii wanaagsanna waa soo baxayaa.
Laakiin Xildhibaan Sacdiya waxay ii ahayd mentor. Mentor waxaa laga wadaa qofka guidance-ka siinayay. Wallaahi alcadiim, ma ilaawi karo sida wanaagsan ee ila soo halgantay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waxay noo tahay qudwa xasana. Ayada ayaa naga horeysay, lix gabdhood baanu nahay, iyadaa nagu lixa, iyadaana tababari doonta in shaa Allah.
Sacdiya aniga saaxiib iyo qaraabo iyo ehelnimo iyo wax badan baan nahay oo dad kale ay ka dhaxayn baa naga dhexeeya, laakiin waxay aan qaatay inay siyaasadda liidar tahay. Waxay ii soo baxday khudbaddii ay kula baxday magaca la yidhaha 3.5. Runtii qofku inuu aragtida saxdaa cabiro, cilladaha jirana uu sheego, hadday rabaan dad gaara ha taabteene, waa lagu bogaadiyaa. Sacdi waa qof aragti leh oo aada u qiimo badan, oo runtii waxa ay caloosheeda ku jira cabirta. Qofkaasaana siyaasadda maqaam fiican ka gaara.
Xildhibaanada soo baxay way ugu khibrad badan yihiin, waxayna la imaan doonaan dee dhashooda inay ka dhigan doonaan. Waa dhashooda waxaan ka wadaa, way ka khibrad badan. Qofku markaa ka khibrad badan yahayna wax badan buu kugu saacidinaya oo kaa faa'iido uu ku siinayaa. Awalan waxaa gabdhuhu waa gabdho qurba jooga wax bartay, wadamo badanna soo maray, wax badan baa laga faa'iidayaa. Isku dayaa xildhibaanada kaleeto ee weli ma aragtaa 5ta sano rafaadka soo marino inaa horta hore sanadka ugu horeysa khibradda iyaga ka qaadata si aa guul degdega u gaartaaniin.
Sacdiyay, dadkaaga iyo saaxiibadaadii marna kuma saluugine, waa lagu sugaayo, sawirkooda waa heline, soo noqo 9 goor.
Sacdiyo magaalaan ka wada nimid oo dadka waa ka jeclaa, qof reer Minneapolis. Midda xigta, deegaan baanu ka soo wada jeednaa Puntland la yidhaahdo, caasimaddaanaan ku wada abtirsanaan iyadu. Tan kalena abtigeed baana in adeertay macaan baa dhashay.
Gabadha keliya oo aan horeyna uga fiirsan jirnay ama noo ahayd qof qiimo leh oo aan ku daysho mudan, aada iyo aad baan waxaan leenahay waa ugu faraxsannahay gabdhaha iyada inay nagu jirto oo hormuud noo noqoto. Aan meesha wayna nooga horeysay. Marka Sacdiya waxaan ku leenahay geyiga Puntland oo dhan baa yaa farxad la guculeynaya.
Xildhibaan Sacdiye Salaad waxaan u dabaaldegaynaa soo afjarka ama aan soo afnimeernay xildhibaaniintii Puntland oo dhan. Marka maanta waxaan leenahay dabaaldegyaal badan keliya marina la xabo. Runtii farxad weyn bay noo tahay anigoo matalaya maanta gabdhihii Puntland, mas-uuliyiintiina aan ka mid nahay ee dowladda. Annagaa sideenaba waxaa noo soo baxay sanadkan sagaal gabdhood. Waxaa isleeyahay sagaalkaas gabdhood way ka qiimo badan yihiin aan isleeyahay ragga intooda badan, sababtoo ah gabdhaha noo soo baxay waa gabdho aqoon leh, gabdho dhisan, gabdho waayo arag ah, gabdho u soo shaqeeyay maaragtay dowlado kale sida Saara Gudubta maaragtay soo shaqaysay, konsulada soo aragtay, sisteemayaal badan soo mareen. Sacdiyo ayadana waayo arag ah, halgamaa ah. Marka sanadkan runtii isbeddel weyn baan sugaynaa insha Allah, haddii Ilahay raalli ka dhigo. Anagoo gabdhaheena ku kalsoon mar walba joogto dhammaantood idin hambalyeynaa qadro dhammaan gabdhaha dhan waa hambalyeynaa, si gaaraan ugu hambalyeynaya. Runtii farxad bay noo tahay. Waxaan is leeyahay sanadkan waa sanadkii guulaha. Dabayl baan socotay, waa la socotiin sida siyaasadeennii waxyaalo badan oo runtii aan lagu qanacsanayn, isbedelo saameyntooda leh, kala shaki iyo is-aamin la'aan siyaasad sal oo ah, waxyaalo badan baan soo aragnay 5tii sane lasoo dhaafay.
Waxaan leeyahay insha Allah gabdhuhu inay noqdaan. Dee anigaa Sacdiye keliya lay dhahaya, qayladii badnayd firimbiga waa dhigayaa, gabdho firfircoon baa soo galay, ayagaa qaadaya, waan ku wareejin doonaa. Dad aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo aan Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ah ayaa i caawinaysay, special reer Jubbaland oo ahayd labadii sano ugu dambeysay dadkii aan isla halgamaynay. Dadku shaqa isku bartaan, qofka shaqsiyadiisa waxaa la bartaa markii dhibaata jirto, inta barwaaqada jirto laysma yaqaan. Marka reer Jubbaland waxaan uga mahad celinayaa intii aan isgarab taagnayn, isla soo jabaynay. Haddaanu Jubbaland aanu difaacnayn, Puntlandna ma safe ma noqoteen sida aniga aaminsanahay. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada jecelahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan yihiin. Insha Allah mar kale iyo meelo kalena waa isku arki doonaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.